Waxaan aad ugu bogaadinayaa madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si soo jeed leh arrinta Itoobiya u abbaaray. Waan ku bogaadinayaa, waana rajaynayaa inta harsan insha Allahu damacaasi inuu soo afxirmi doono. Aadna waan u bogaadinayaa tallaabada maanta la qaaday ee arrinta diyaaradda. Waxa dhimanna waa sugaynaa insha Allah. Midda labaad, arrinta xisaab xirka ee 2020-ka, 2022-dii oo hadda inoo timid, anigu waxaan qabaa waktigaasi wakti kala guur buu ahaa. Xisaab xirka naloo soo gudbiyey iyo guddiga inta badan anigu waan soo dhoweynayaa. Waxaanan qabaa in miisaaniyaddan xisaab xirka ah 2020-kan sii dayno oo aan ansixinno. Guddiga iyo wasaaradda, aan iraahda wasaaradda maaliyaddana, in dib u dhaca noocan oo kalena in aysan dhicin hadda kadib oo ay waktiga loogu talagalo mar walba ay inoo keenaan. Runtii marka aad isha mariso, hal arrin baa jiro, xildhibaanada, oo aan rabno inaan ku baraarugno, inkastoo hadda aysan waktigeeda ahayn, laakiin marka aad fiiriso budgetka ama xisaabta lasoo gudbiyey, markaa isha aad mariso, waxaa ka maqan qodob aad u muhiima oo runtii aan isleeyahay marka dambe ama 6 bil kadib ha noqoto ama miisaaniyadda dambe ansixinayna ha noqotee, waxaa ka maqan qodob ah askarta qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Askariga marka uu dhinto, hadduu sarkaal yahay, lacagtii uu qaadan jiray hoosay usoo noqonaysaa bil kadib. Hadduu askari yahay la mid oo lacagtii meeshii uu ku ogaa kama korayso. Ilmihii way koraayaan, qoyskii isbeddelaa ku dhacayo, waxbarashay u baahan yihiin. Dowladaha kale ee inala midkaa sida Suudaan oo kale, askariga la midka ah haddii uu shahiido, uu dhinto, darajada xitaa wuu la koraayaa. Asagoo dhintay dhaqaalaha wuu la koraayaa oo waa loogu darayaa. Marka waxaan wasaaradda u soo jeedin lahaa inayna hor keento doorka dambe markaa waxna ka hor keenaysaan askarta qoondo ciidanka xoogga qaybahooda kala duwan, qoonda loogu talagalay haddii geeri timaado, qarash gaara oo ay leeyihiin oo ka madax bannaan qarashkooda ku baxa ama qarashkooda ah markaa ay u qaataan salariga oo markaa oo ah mishaarkooda, qarash ka madax bannaan oo gaara oo haddii geeri timaado askarigaasi qoyskiisa aadaysa, in qodobkaasi lagu soo daro si aan uga baxno dhibaatada haysata qoysas badan. Saraakiil waxaa jirta qarashka markii carruurtaasi uu ama sarkaalkii dhintay ama askarigii dhintay, carruurtii ama qoyskii wuu baylahayaa, dhibaataa ku dhacayso, culaysaa ku dhacaya, aabbahoodii ama qofkii qoyskaasi matalaya, gabar iyo wiil waxay yihiinba, meesha ma joogo, qarankii ay u taagnaayeenna waa ilaabay. Marka arrinkaasi waxaan wasaaradda kula talin lahaa in nala hor imaada insha Allah 6 bil kadib ama marka ugu soo horreyso sanadku dhammaadkiisa, qoondo ku soo dara, madax gaara u sameeya ciidanka. Waxaan mar kale iyo mar kale bogaadinayaa in miisaaniyaddan, walaalayaal, baarlamaanka labada aqal, maadaama 2002-dii ay ahayd, inta badanna ay soo dadaaleen guddiga, wasaaradduna dadaashay, in la meel mariyo. Aad waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.